Diiggi miyaanu xiyayn? Diiggii miyaanu xiyaynba dee? Bela ku degtay, maxaa adduunyada rag ka tegey? Markaasuu soo fadhiisanayaa Nagiib Cismaan, markaasuu soo fadhiisanayaa Cabdicasiis Cagaweyne, milka soo saartay milgo waryaa kuudaa milgo edaday. Ilaahay horta dembigeeda iyo kii waalidiinteedaba ha dhaafo. Nin sidiisuu ninuu yahay, ninna hooyadiiba ku ladhan iyo haddii Alla badankeeda leeyahay oo dee ma garanaysa ragga gaadhsiisa. Dembigeeda iyo kii waalidiinteedaba Allaha dhaafo, iyada iyo reer Cagaweyneba. War aamu, 10 jeer baanu kuu sheegno, waxaanu ku nidhi aamu. Waa halkii Cabdilaahi Xele, 10 jeer baanu kuu sheegnay, miyaanu ku celinaa? 10 jeer baanu kuu sheegno, waxaanu ku nidhi Cabdicasiisow. Ninbaa intuu gabiyey wuxuu yidhi: "Afka kamaad hadale, meel kale ayaa ku hugmaysa," bu. Afka kamaad hadal ee meel kale ayaa ku hugmaysa buur. Aduu inaad hadlaysaa baad ismoodaa, laakiin meel kalea ku hugmaysa. Ninkana suuqa waxba ha dhigdhigine, kayrkaabuu haaye. Adigu fataannimo iyo ninu shaqaysi iyo maayirkii hore magaalada ee habaryartii dhici jiray, ee gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal dulmiyi jiray, ee Maxamed Xasan Dalab dulmiyi jiray, ee dumarkooda iyo carruurtooda dulmi jiray, Sooteeko, kaasaad u fataali jirtay. Cabdikariin laakiin cid uma fataale, isagaa ku socda. Muusena ma yaqaano, Ilaahay buu yaqaanaa, shaqadiisana wuu yaqaanaa, ragga la shaqaynayana wuu yaqaanaa. Ha iskarab dhigine, adigu nin noqo, adigu nin iyo naag miduu noqo. Cabdikariim baad mar kasta soo qaadataa. Cabdikariim ka daa afkaaga, ilaa afka kama hadashida, meel kale kuugmayse. Ka daa, ta dambe ha kala hadlin. Cabdikariim ta dambe ha kala hadlin dee, miyaad waalan tahay? Meel kalea ku hugmayse. Cabdikariim ka daa hadalka, waa qayrkaaye. Waad joogtay, maayir ku-xigeen baad noqotay, inan yaroo qayrkaaya baad u fataalaysay ood uga fataalaysay habaryaraha buurta kala jeexan baad Muuse uga fataalaysay, habaryaraha baad cagaf gelinaysay, Maxamed Xasan Dale baad cagaf gelinaysay. Hadeeg buurta kala jeexan habaryarahaaga yaala baad u fataalaysay, Solteekaad u shaqaynaysay ood u fataalaysay. Kani Muusena uma shaqeeyo, ninkan Solteekana uma shaqeeye. Ummaddii 26-kii kun ee cod uu helay buu ku shaqeeyaaye. Waxaanaad kula wareegaysa uunad shirarka la soo fadhiisanayso adigoo meel kale ku hogmayso. Ninka meel kale ha kala hadlin. Cabdikariin oo kale markaad la hadlayso, cadar iyo waxbaa laysku soo buufiyaa. Markaad Cabdikariin la hadlayso, cadar iyo waxbaa laysku soo buufiyaa, gabay iyo waxbaa lasoo qaataa. Ila ninka waad garanaysaa halyeeyadu ka soo jeedee, ila ninka waad garanaysaa gobonimaduu yahay, ila ninka waad garanaysaa reer mooga inuu yahay, ila ninka waad garanaysaa inaanu sidaadii niikine, ila ninka waad garanaysaa inaanu qayrka u fataalin, ila ninka waad garanaysaa inaanu sidaadii u fataalin jirin Soolteeke, inaanu sidaadii hablaha dumarka kuwa habaryarkay buurta kala jeexan iyo mayacaan miigane agoontiisa ayaad ka fataali jirtay dee. Dabeedna Cabdikariim baa madaxweyne ku wanaagsan. Wuxuu Cabdikariim yahayba wuxuu ka soo baxay xusbiyada mucaaridkaa, waxba kaama gelin. Wuxuu yahayna halkiisuu ku yahay, ha ku meeraysan. Haddabe keeshiryadaad maydha maydh, killigaad qaadana qaad. Madaxweynahayga wuu guursanayaana dhe, goor muu guursanayaa? Bal dadka u sheeg, goor muu guursanayaa Muuse? Madaa u fataalayaa? Bal noo soo sheeg xilligu Muuse guursanayo. Dadka waxaad u soo sheegtaa xilligu Muuse guursanayo, haddii kale iska aamu. Markaad se nala soo hadlayso eed ummadda la soo hadlayso, dee afka nagala hadal, ilaan meel kalea ku hugmayse, ilaan meel kale ayaa ku hugmaysa. Markaa qajilo isla yaabo, intaad adigu fataalnimada ku maqnayd buu Cabdikariin dhisay dunida iyo laamayda. Waana inamadu soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Faysal. Waa waxay waxyaabaha laga faa'iiday weeye, Ciro iyo Faysal iyo inamada laga faa'iiday weeye. Waa inamada labada xusbi laga faa'iidey, waa inamada xusbiyada laga faa'iidey, waa dadkay soo saareen ay bulshada tuseen waxay wadaan. Adigana maxaad ka soo baxday Kulmiye? Maxaad la timi? Fataalnimo. Yaad u fataalaysay? Solteeko. Yaa adigii Solteekana u fataalayseen? Muuse Biixi.
Yaa ka fataalayseen? Habaryaraha. Ninka keliya habaryarihii ka fataalay baad ahay, ee buurta kale jaxan ka fataalay, ee abtigii Maxamed Xasan Dalaba ka fataalay, ee Meecaan Miigane ka fataalay, ee gabadha Maxamed Raxangal ka fataalay, ee buurta kale jeexan Muuse siiyey. Waa adiga, waa Xasan Shahar. Ma inay taariikhdu qormeed moodaysaa? Waa Solteco idinkii beenta ka sheegayey, Aadan Siiro oo ehlo jannaa oo ehlo khayra oo ehlo kalaama. Historygaad leedahay waa maxay? Ha ku xoqon haddaba Cabdikariim, ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo rasuul la soo diray ha noqdee, si halkiisuu sharaf ku leeyahay. Ninka ha kala hadlinta dambe, ha kala hadlin dee. Dhig ninka, dhig, dhig ninka, dhigo wax kale ku hadal. Soo sheeg Muuse goortu guursanayo miyiraysanayo. Soo sheeg ina Kaahin goortu miyiraysanayo. Soo sheeg goortay dhufleeyaan ay caasha tuureeyaan. Soo sheeg goortay munaafiqadda ka shaqaynayaan. Soo sheeg goorta ay waalanayaan. Soo sheeg goortay Gooja Cadde tegayaan. Soo sheeg waxaa ka sheekee. Laakiin nin adigoo kaloo qayrkaaya oo heerku gaadhay intuu ku soo maray jaanisku aad ka faa'iidaysan kari weyday, fataalnimaa qayrkaa kaa reebtay, habaryaraha naxdintooda qayrkaa kaa reebtay, waxaa qayrkaa kaa reebay agoontii buurta kale jeexan lagu dhacayey. Waxaa qayrkaa kaa reebay in fataalistaad ka fataalaysay gabadha Maxamed Ibrahim Cigaal gurigeeda. Waxaa kaa reebay adiga iyo Solteekaba. Waxaa idinka reebay ya Meecaan Miigane agoontiisii aa ka fataalayseen ee dhulkeedii siiseen Muuse ayaa kaa reebtay. Waxaa magac kuu yeeli waayey intaasoo naxdina baa kugu maqan oo habaryarahaaya oon cid kale ahayn oo buurta kala jeexana. Marka adigii ciidankii dhididi jiray, Ilaahay baa darayga idinka dhigaye. Ninkan badihiisa ka bax. Ad 24-ka saacadood sidato miyaad ka hesha haybada iyo karaamada? Xagga samadaa laga bixiyaa, aradka samadaa laga bixiyaa, kalaamka samadaa laga bixiyaa, guusha samadaa laga bixiyaa, kalaamka samadaa laga bixiyaa, dooda samadaa laga bixiyaa, ninnimada iyo xiniinta iyo raganimada samada iyo aradkaa laga bixiyaa, deeqda iyo dooda iyo diriirtana samadaa laga bixiyaa. Joog hanagu cii sida dameerkee, qeyl yar baa tahay. Dameeruhu markay waaweyn yihiin, dameerka yar ay dhalaan, dameerka yar waa qayl baa laga caanaasu gura meel walba. Muusaa guursanaya, ina Kaahin baa guursanaya, balaayaa guursanaya. Waxaa ka soo waran dumarkan iyo goortay mehersanayaan iyo waxaan ka soo waran adug iyo aamus, afka Alla ku gooyi. Kaa intaa iga gaadhsiin. Nagiib baa ii soo haray. Nagiib horta inantii ku dhoofisay ma garanaysaa? Inantii sabasteeshinka kuu furtay ma garanaysaa? Ninkaagaa muusanaaba ee ku muusanaaba reerkooda ee ooya ee mar kastaba ooya, adigoo Baydhabo ka yimi, adigoo Baydhabo ka yimi oo macawis xidhan, inantii Ilaahay kuu diray ee sabasteeshinka kuu furtay ee markii dambena xidigta. Anigu de ciyaala Hargeysaanay, haddaan caawa Ilaahay igu kaa seedoon halkaa midhkaaga dhufto, booliska Somaliland baanay qaban karin, booliska Somaliland baanay qaban karin oo awlaadul caasimaanay. 14-ka sekadooday leedahay, ta laga bixiyo, ta la jiifsadiyo, ta dhulkeeda loo galiyo, ta layskaba qayilana, dee Ilaahay baa i baray. Markaa Nagiib Cismaanow, ina Axmed Batuun, reerkii Ilaahay taajiriinta ayuu gacanta kuu geliyey, inantii taajiradda ahayd gacanta Ilaahay kuu geliyey ee ku qorqortay ee ninka kaa dhigtay ee stabashtentiga kuu furtay ee ku dhoofisay ee ragga kugu dartay ee diyaaradda ku bartay ee sida loo raaco ku bartay ee sida loo dhoofo ku bartay, ee adigoo abooye iyo abbaaye lahayoo Baydhabo ka yimi, abooye abbaaye Garxajis baanay, abooye abbaaye, nin sidaana tii ku bartay, waxaad igu abaalgudday soo maaji. Mala inaan la isgaranayn baad moodaysaa? Ma innagii baa isgaran weynaa horta? Garxajiso miyaynu isgaran weynaa? Miyaa waynu iskaga ismarmarnaa? Nafta waxaad u yaabtaan markaad naaga baridaan, nafta waxaa u yaabtaan markaad naaga baridaan. Iminkana waxaad qabato iyo halkaad ku jirto Iyo waxaad ka shaqayso iyo sawirada lagaa hayo iyo xumaantaad ku dhex jirto iyo waxa Ilaahay nacayaad ku dhex jirto iyo waxaad qabato iyo in gurigaad ku jirto iyo halkaad fadhiisato iyo waxaad qabato, intaba waanu ognay. Adigoo fadhiyana cadhaa laba way kugu dhici, annagoon kuuba imanba. Munaafaqadaad ku jirto, ninka Ciro la yidhaha baad ku waalata, ninka Caddo Guda la yidhahna waad ku waalata, iyadoo noloshaadaba ay qof dumari leeyihiin inan leeday Garxajis, noloshaadaba inan baa lahayd. Hadda waa noloshaadaba adigoon sidaada meel isku taagi karin baad ku waalatay Cabdiraxmaan Cirro iyo xusbiga Wadan iyo madaxda. Waa heer la gaadho. Cabdiraxmaan Cirro waa isleegtiin, waa xeer uu gaadhay, aqoontiisaa gaadhsiisay. Faysal Cali Waraabe waa heer la gaadho xusbigu. Caddaguda guddoomiyenimadiisa iyo suldaannimadiisa waa wax la gaadho, kalaamkiisa iyo hadalkiisuna waa wax la gaadho. Waad ku dhex waalata. Iskaba daa cid kaleo raaskiinaad ka fataashaa, iskaba daa cid kale oo reerkiinaad ka fataashaa, iskaba daa cid kale oo reerkiinaad ka sheekaysaa, iskaba daa cid kale oo raas raas baad u tirisaa. Waxaan halkan ooga ducaynayaa inantii ku mooday ninka ereyga ku soo gaadhsiisay, hadday Isaaq yihiin iyo hadday Garxaas yihiin iyo hadday ummadda yihiin, inantii ku soo gaadhsiisay waxaad ugu abaalgudday baan garanayaa, ayaan garanayaa. Marka adiga cidi kaa sugi mayso. Cidi haddaad abaal celin layd iyadaad siin layd. Adna waad sogtay, adna waan ku ogay, xidigtiina waynu garanaynaa, shabastaashinkiina waan garanayaa, waxaad ahaydna waan garanaya. Cudurka reerku bartu kaaga dhacay, ee cudurka Habaryoonis kaaga dhacay, ee cudurka Garxajis kaaga dhacay, ee cudurka Caddaguda kaaga dhacay, ee cudurka uu kaaga dhacay Ciro, ee cudurka Faysal kaaga dhacay, intana waynu garanaynaa. Lambarka lagaa hayaan ogey, cajalada lagaa duubay baan ogey, waxaa tahay baan ogey. Adigoo imika dadku waxay ku moodayaan markaad hadlayso inaad nooshay, adigoo nool baad dhimata. Haddaba annaga horta Muuse aydin ha nagu soo daynin. Aday kuu shaqeeyaan, aday kuu fataalaan, aday kuu shaqeeyaan, aday kuu fataalaan, aday kuu niikiyaan, adigaa qol ku xidhay, adaa kamarada ku xidhay, adigaa isla taqaanaan waxaanay walaaqanayaan. Markaa eeg xukuumadda, waxaan leeyahay Muuse, aniga ayda xaggeed nagu soo fasaxday iyo dameeraha dhahaya. Waxaanu qarinayno ayaa ka daran Nagiibo. Allah inaanu bartaa ku soo dhigi iyo bilaahi iyo tulaahi. Ee waxaanu ka xishoonaynaa carruurta noo adeerkanay, waxaanu ka xishoonaynaa kuwa kula dhashay, waxaanu ka xishoonaynaa ehelnimada, waxaanu ka xishoonaynaa dadka intaasoo xidid iyo xigaala baanu garanaynaa, suguliya caylaashaba leh. Ilaahay magacii inaanu bartaa ku soo dhigi oo Ilaahay yaab kuu keeni, oo Ilaahay wallahi inuu yaab kuu keeni, Ilaahay uu gurigaa bi oy hooyadaa goblami oy cawadaa dhacdiyo adduunka sidaa uu wareegi doono, loolan doono war waxani ma qofba mise waa dameer? Laakiin lagu murmi doono ma dameer ba mise waa isagii, ma dameer ba mise waa isagii. Haddaba noloshaad ku jirto iyo noloshaad berigii hore ku jirtay dhiftiga u dhexeeyuun eeg halka taallo. Adigoo intaa leeg baad nin weyn tahay ood fataal tahay, adigoo intaa leeg baad rag ka warantaa sida dumarka, adigoo intaa leeg baad rag usoo fadhiisataa, kaa sarreeya, kaa gobsan, halkaa ninnimadooda la maray oon dumarna wax ka dhigin, ninnimadooda wax ku noqda. Eeg, ninna sidiisuu nin u noqdaa, ninna dumar baa wax ka dhiga. Judhidiyaa wax kaa dhigay? Xaggeed naga soo raacda dadkan gebigooda? Xaggeed ka raacda? Caalamka yaa ku soo geliyey? Yaa ku baray diyaaradda? Yaa ku baray sida loo raaco? Yaa ku baray? In Axmed bacab dee inantii taajiradda ahayd aabaheedna taajirka ahaabaa dee ku bartay ee warshadda haragga lahayd, reerkii taajiriinta ay wanaagsanaa ayaa dee ku baray. Labadii kaboode qallooceed xidhnayd iyo dee waa la garanaya farsamadaadaba.
Markaa abaal horta sidaasaad ka tahay. Waxaad inantaa ugu abaal guddayna waad isgaranaysa, waad isogtay, waad isogtay, adaa is og. Adoo haddaba dumar wax kala dhigaan dee maaha ina aad adigoo nin ahayn inaad Cabdiraxmaan Ciroo kale hiigsato, inaad ummadda hiigsato, inaad caddo gudo kaa sarreeya hiigsato, inaad oydo, inaad barooratay. Bal dadka marka la hadlaysaan in afkiina iyo futadiina, futadiina ama yara akhlaaq roore. Waa halkii Cabdilaahi Xere, afkiina iyo futadiina, adigii Cabdi kaayarba, afkiina iyo futadiina, futadiina akhlaaq roon waleeyo bileeyo talle, oo ummadda ka aamusan Somaliland, oo Dhulbahante ka aamusan, oo dadka ka aamusan, oo Cabdiraxmaan Cere ka aamusan, oo ummadda ka aamusan, oo ummadda Islaamka ka aamusan. Haddama garad. Bal markaa dadka marka la hadlaysaan afka kala hadla, meel kale idin hogmaysee. Dadka marka la hadlaysaan afka ka hadla. Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Aamusa oo qajila. Waxaa la yidhi doqonnimadu, Nagiibo, doqonnimada dawadeedu waa maxay? Doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Hadday markaa aad aamusto, Nagiibo, waa lagu tuhmi laha. Waxa loo ninkaasi waa nin weynoo Isaaqa, waa nin weynoo Garxajisa, waa nin weynoo. Nagiibo, ninka ku diray, beddanku geliyey, waxaan kuu diray, siyaasaddan ku geliyey, substationkaaga inaan iska haysato inantu ay kuu furtay bahe. Inantaasi substationka ay kuu furtay inaad iska haysataa bahe. Ninka beddanku geliyey waayo, kaad mar walba ku laran tahay waayo, ka wuxuu ka xishooda kuu soo dhiibaa waayo. Soo garan maysido inaslo maaha. Waa ninka la soo fadhiista meel isagoo reerkooda kala guraya oo Siciid Garxajis kala guraya. Adiguna waxaad soo fadhiisatay adoo reerkiina kala guraya. Inan gumeydnimo waxaad ka gaadhay. Allah asturnayda marka inantaasi ku dhoofisay, Allah asturnayda markaad substationka haysatay, Allah asturnayda ummadda sideed ugu dhex jirtay. Allah hablaha igu gobsana, hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba Ilaahay dembigiina iyo kii waalidiintiinaba ha dhaafo. Lax walba qof bay ka dhigayaan, mid aan waxba noqon karayn bay wax ka dhigayaan. Markaasuu ugu abaalgudayaa sida dameer yaroo caana ka dhigtay, caacida guraya. War waxaa isdhaanta jindagaagaynimada, oo waxaa isdhaantaa jindagaagaynimada. Hablaha Ilaahay oo Rabbigayo ina Axmed Batuun, Ilaah astu ya. Waad u qaadan weyday habeenkii tigriga kuu goysay, waad u qaadan weyday habeenkii substationka kuu furtay, waad u qaadan weyday habeenkii rag nin Nagiib la yidhaa iyo faahiyaha halkaa ku jira iyo raggaasoo dee sidooda isku maamula ayay 100 nin bay kugu dhex darta hoosay ku tiri shaqayso. Waxaad ugu abaalgudday waad ogtay. Allah hablaha igu gobsana. Maxay neef meel iska fadhiya ay nin moodaan, ay dabeetana wax taraan, ninna sidiisuu isku soo saaraa. Kanna ededay haddayna joogin, ededay haddaanu joogin wax kalaabuu noqon laha. Edadii Milga haddaanu joogin, Milgo haddayna joogin wax kaluu noqon laha. Ilaahu ku daa edda Milgoy, kolley waad imaqlaysaaye. Ugu taag waaye aamuse ya, ugu taag waaye, waan ugu taag waaye. War iska aamu, ha lagu tumaan la yidhahdo ninkan casi waaye, Burcaduuray buu ka soo jeedaaye, Milgaa dhashaye, aamus baan ugu taag waay. Markuu hadlo geeli Burcaduuri geeli joogaa didaya, dameerihii joogay baa didaya, rabase geelii joogaa didaya, gaashaamo geelii joogaa didaya, dumarkii joogay baa dhicinaya, digaaggii baa dhicinaya, wax waliba way dhicinayaan. Maxaa sameeyaa edo? Maxaan edda sameeyaa? U taag waaye, afka Alla ku goo kuu taag waaye. Nagiibow, markaad hadlayso isma ogid. Dadku waxay ku murmaan qofka ma afku ka hadlayaa mise idaa widha, mahamugtuu ka hadlayaa mise alaxalaxda, ma idaa widhuu ka hadlaa mise qadiyad Falastiinta, ma ashaduu ka hadlaa mise hamugta? Ma garanayno meelaad ka hadasho. Haddaba waxaasoo dhanba intoonu ka tagno, Nagiib Cumarow, ayaanu bartaa iminka ka soo saari, wallahi inaanu bartaa ka soo saari adigoo mudhiyo gacana oo nin weyna oon Ilaahay ka xishoonayn, oon ummadda ka xishoonayn, oo lagula helay, oo dalaq iska tiri, oo gurigaa ba'ay, oy hooyadaa goblantay, oo 70,000 oo nafsi ku hayaan, Waxaad reerkiina ku caayaysay baa ku haya. Waxaad dadkii abaalka kugulahaa ugu abaalgudday baa ku haya. In habaar wallahi inaanu soo saaray halkaa aan imikada aan ma soo dhiga inaad ma soo qora. Wallahi hadday tolkaasi nafasaxaan iyo bilaayo tala inaanu soo dhigi mala inaanu naxnaamad moodis. Waanu naaxilayn haddaan naxayna annagu waanu naaxilay. Malay weriye dham intaas weriye amidhina u durano maa noo kaa daba socdaa. Habeenkii bartaad fadhida waa noogni, gurigaad fadhidana waa noogni. Sidaan anagu Baydhabo ka nimaan lagugu yidhi bartanaad fadhidaan ku dhalannay. Ka daaya adeer, wallahi tolkaasaan maqlaya, waa ka daynaya wax bilahi tala waa ka daynaya. Hallow, ha, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Maya, waad ka qayb qaadan kartaa in adeere ka waran ninka Nagiib la yidhaahdee baroortee. Waxaanu nahay Xirsi Cismaan, waxaanu nahay sidan, waxaanu nahay ka waran iyo kan in Caga Weyne, labadaa nin afka iyo dee meelay ka hadlaya aynaan garanayn. Malumada way ku maqlaysaa.
Ninka Caga Weyne halkan UK buu noogu yimi kowdhe.
Haye.
Halkan buu noogu yimi. Waxa weeyaan ninkaas ma aha nin maxay haytay, dee waa comediiste. Adigu qof just for fun ugu jira siyaasadda ayaan dee aanu arkaynay, umaanan arkayn qof maxay tahay culus ama
Mar kasta noloshiisa qof buu xayeysiinayaa, isagu qof maaha miyaa?
Deme waa waxa weeyaan waa qof aan maxay tahay aan lagu qiimeyn karin maxay tahay inuu siyaasadda wax kama odhan karaba, waayo waa maray, waa nin faaruqa weeyaan. Markaa ninkaas waa nin loogu talagalay riwaayadaha waxa inuu matalo ama meelaha masraxyada inuu soo istaago, waxyaala noocaas, laakiin maaha maxay tahay ma odhan kara, waa nin siyaasad ka hadli kara ama
Nagiib isaga Nagiib noloshiisii wax ma ka taqaanay markuu sabajteeji ka haystay, markay inantu soo dhoofisay, markay la dhan idinku keentay Nagiib Cumar?
Waniyo Ninkaa ma garanayo guud ahaantii Baabulaahi Maftuuxa, ninkaa ma garanayo, Nagiibka waxbana kama odhan karo, runtaa wacanay mama garanayo kaa.
Aad iyo
Ninka Cabdicasiis waa nin badan ee ahaa maayar ku-xigeenka. Markaa muhiimadda meesha taallaana waxa weeyaan doonayaan kusoo ururiyo, war dalkii dadku badbaada u baahan yahay, badbaadaa loo baahan yahay. Halkan looguma jeedo maxay tahay qof fan sameeya ama waxyaalo noocaas. Ummaddii Somaliland guud ahaanteedba dalka madaxweynihii loo doortay maanta halka xaaladdu marayso waynu ognahay. Dal iyo dad wada socdaa loo dhiibay oo wada jira, halkaa wuu kasii wadi lahaa, dub buu celiyey. 10 sano ayaa Dubay u noqday ama 20 sano. Muhiimadda meesha taalla waxa war ummadda Somaliland isu yimaada, war guud ahaanteed, war dalka inta hadhay aynu badbaadino, dalka inta hadhay intaan lasii kala tegin aynu badbaadino. Muhiimadda waa intaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Maxay tahay Baabullahi Maftuuxow?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Habardag.
Aad iyo aad.
Ninkaasina waxa weeye nin siyaasi aanu habardaagnahay oo ka soo hadlaya in caalamka waxa la bartaba maaha, Ilaahay baan ku barin. Waxaan kuu sheegayaa haddabaan ku soo goynayaa hadalkayga. Markaad Nagiibow nin iyo naag mid u noqoto, eed adigu meel istaagto, meel eed adiga iyo Cabdicas meel istaagtaan, marka idinku rag noqotaan, markaad adigu wax noqoto, marka ay kaala. Laakiin intaad meelaha ka soo hadhadlayso, waryaa, suldadii baad ceebaysay, culimadii baa ceebaysay, raggii rag ahaa baa ceebaysay, karaamadiinnii baa ceebayseen. 24-ka saacadood qof bini aadanoo idinkoo kaa ayuunbaa idinkoo sida dameeraha iyo sida weliba dameeru waa islaamaane, dameeraha madaxa waaweyn lehe barafka jooga, kuwa hawdkaabaa la qaatay sidoodii iyagoo ciyaya ayuunbaa soo gelaysaa. Ninkan caaqilkana waxaan leeyahay, Caaqil Muusena waxaan leeyahay, dee dameeraha naga kala yaree, miyaad Ilaahay garanayn? Dameerihii oo dhan baad nagu soo fasaxday, gebigooda wada qufacaa dhuusaya. Dameerihii oo dhan baad nagu soo fasaxday, dameer oo dhan baad nagu soo fasaxdee. Bal maluun weyle noo soo dir, ama maluun farda noo soo dir, ama maluun noo soo dir. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Waar mujaahidiin war suldaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaad leef baan ku jiraa, miyaad la socotaa? Waaye, haye. Waxaan markaa kuu sheegayaa oon ku leeyahay oon hadal ku soo goynaya, waxba hadalka lama badiye. War adiguna cuqubadii dumarkii kuu habaryarta ahaabaa qayrkaa kaa reebay. Cabdikariim, waxba hafaaninin, kaagama baahna faanana kaasi. Ilaahiisaa doorto, kaagama baahna. Ummadda Somaliland baa doorto, kaagama baahna. Adigu wax noqo oo iska daa.
Muuse wuxuu guursanayaa Arbacadda, ina Kaahin baa Khamiista guursanayada. Iska daa adugu. Adiguna Nagiibow, waxaad iska daysaa halka lagaa raacay garo, hoggaad ku jirtana garo, waxa lagaa hayana waad ogtay garo, baaskoolada dhafoorka lagaaga hayana waad is og tahay. Sugulana ma baabiin karo, Caynaashana ma baabiin karo, Garxajisna ma baabiin karo. Dee halkaa kumay dhigine, adigaa isdhigay. Adiga raggii rag ahaa ee dood iyo deeqda iyo diriirta lahaa kumay odhane ragga dhinac ka raacbay dee ku yidhaahdeen, kumay odhan dee fataal noqo. Weligeedna dee lama arag fataal Sugulaa iyo fataal Caynaashaa toona anugumaan arag oo adiga ka horeeya ma arag dee. Oo weliba aan wax kale ka hadale, reerkoodun ka hadla ma arag dee. Wax kale, wax kaleba ma basaastaan Suguliya Caynaasho ahayn iyo Xirsi Cismaan. Ma wax kalaad ka, ma qodob kalaad ka hadashaa? Marka waxaa lagu qaatay nin cas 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 casna waato waan ku arkay. Ha lagu tuhmeeyey doqonnimadu. Doqonnimada dawadeedu kiniin ma aha oo kiniin ma hayno. Kiniin caalkii geela lagu shubayna maaha, waa aamuska. Markaa iska aamus baanu ku oran lay. Iimaanka Allah kaa qaaday. Aad baan idiin salaamayaa. Intaa waxaan kaga tegayaa, war marka rag noqotaan ee ragga ragga ahee meel iska soo saaray gaadhaan, ya wuxuu yidhi adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi. Iskaga noqo substationkaagii, substationkaagii iskaga noqo. Ganacsi buu hayo, ganacsigaad ku wanaagsanaydi, substationkaagii iskaga noqo. Iska daa niikinta. Ilaahayna intood ka yaabto waxaad ku tiraahdaa ragga halkaa baaskoolada kaaga haya habeen walba. Ilen mar haddii video lagaa hayo, qofka bini'aadankii ma noola. Nimayow tolka, horta aan idiin warramay, qof nool ma aha, ma hadli karo. Ninkaan aragteen halkan taagan iyo ninkaan aragteen bartan taagan iyo dadkaan arkaysaan, waxa laga wada hayaa waxaydaan garanayn. Bal ninkaasoo iminka meelaha ka hadlayaad aragtay, bal ninkaasoo mudhiyo gacana ka warrama. Aanu bartaa ku hayno, oonu Ilaahay ka xishoonayno, oonu ummadda ka xishoonayno, oonu dadka ka xishoonayno, oonu tolka ka xishoonayno, oonu Ilaahay iyo ummaddaba ka xishoonayno. Bal ka warrama oonaan haddii 70,000 oo bilyan oo dollar nala siiyo, aanaan soo aanu ehelka kaleanu ka xishoonayna, ummadda kale aanu ka xishoonayna. Adigoo nool baad dhimata, Nagiibo, markaasaad doonaysaa inaad soo hadasho, ismana ogid. Ah, nin madaxoon isogoyn baa tay, nin dhintay oo isogoyn baa tay, nin meydoon isogoyn baa tay. Hadda waad i dhegaysanaysaa baa laga yaabaa. Halkaad fadhida waad sugtay, qasab baad ku fadhiisataa halkaa. Waryaaraheen, war magaciina alla biyi, waa dhimateen oo idinkoo nool baa dhimateene. Intuu Ilaahay idin laynayo afkuun haysto aamusa, afkiinuun haysto oo aamusa. Nagiib, haddaad maqlayso Cismaano, Nagiib Cismaano, haddaad maqlayso, waa dhimataye. Intaad dhimanaysay naftu kaa baxayso, aamus, iska aamu, waxaa ka hadlin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal laydinku aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Iga gaadhsiiya labadaa nin. Haddaad doonayso inaad dunida aad ku noolaato aanaan soo dhigin, yaanaan mar dambe ku arkin. Wallahi hadduu kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, haddaan naaxayo, haddaan naxayo, waa naaxi ahaa. Anigu dadka niikiyo ma ihi, beenta iyo khiyaaligana ku nool ma ihi. Ragna weedh sugan umaana kala kaxaysa iyo waran labadaba waan aqaan. Haddaan gudaha joogiyo haddaan dibadda joogaba, rag weedh wacan iyo waran labadaba way geeyaan. Ragna inan ragna walaalumaa naga dhaxaysa, wax kalaba anugu oolama tago. Waxaanay qabanna rag oolama tago, waxaanay qabanna ma yeelo, mana niikiyo, qayrkay uma niikiyo. Marka aamu, adoo nool baa dhimatayna aamu, lambaraa laydinka haya aamu. Marka nimanka ina caga weyne enu geestun ka marmarin, enu ka xishoonna raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa iyo Barcaduuri iyo raggii kale qiimaha lahaa baanu ka xishoonaynaa.
Miyaanu lambarkaaga Ingiriiska soo dhignaa waaye? Iskabadaa dalka oo ti Ingiriiska lagaaga duubay miyaanu soo dhignaa? War naga aamusa, yaanaan ummaddan Ilaahay. War waxaanu haynaa haddaa hayn lahaydeen, habeen baa sida dameerka u ciiraydeen. Waagii beryana waxaanu idinka taaglanay dadka ka aamusa, ummadda iska dhex qaada baanu kugu taaglanay. Haddaanu mar dambe hawadaa idinku aragno, wallahi inaanaan ninna waxba weydiinayni, bartankaanu soo dhigaynaaye. Bal annaga nuugu yeedh kuway rasaasuu ka dhacaan, bal annaga nuugu yeedh kuwa ninka weyn, bal annaga nuugu yeedh kuwa laba nafood leh. Haddaan soo dhigi waayo labadiinaba, Ilaahay labada gacmoodba hay gooyo, labada xiniyoodna hay gooyo, afkana Alla hay gooyo, qiimana Ilaahay iima yeelo. Isaga cidaan ahayna ma caabudo, kamana cabsado Ilaahay mooye cid kale. Bal aan mar dambe hawada kugu arko, Nagiibow, car hooyadaabaa nin dhashay, car. Wallahi inu sodog iyo siidiba ku daawan doonaan, wallahi inu sodog iyo siidiba ku daawan doonaan, wallahi inaad adduunyada adigoo nool dhiman doonto haddaan mar dambe hawada idinku arko iyo reerkayga idinkoo daba socdo ka fataalaya uun. Anagu waanu naqaanaa ninka xukuumadda haysta, wadnaha reer magaca Garxasdayla baa u galay, wax kale uuma galin. Amar walla way ogtay, cid waliba way ogtay. Adigana dee inkaartay abtiyaashaabaa ku haysataba. Cabdikariinow, Muuse Biixi baa buurta kala jeexan leh, Muuse Biixi ayaa le in buurta kala jeexan, Muuse Biixi baa le in guriga Maxamed Xasan Dalab, Muuse Biixi baa le meeshii Meecaan Miigani, Muuse Biixi baa le guriga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal. Intaasaba kugu filanba, inkaar kugu filanba. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi inu Suguliya Caynaash iyo Badhul Bahanto iyo wallaahi Abakor Muuse iyo wallaahi reer Aadan iyo wallaahi Burcaduuri iyo wallaahi Gaashaamo iyo wallaahi Darool iyo wallaahi Rabaso iyo wallaahi Abakor, wallahi inay hawadu casaan intuu sidaa wax u soo daayo aydaan garanaysaa u soo dhigo gurigii b rag reer Suguli istabiba way inay isbireeyaan baaba ka yaabaya qaar reer Caynaashi. Haddaan soo dhigo videogan ka hayo oo wallaahi haddaan soo dhigo, wallaahi bilaahi talayn rag Garxajis istabiba cadhadaada. War naga aamusuy oo intood Ilaahay ka baqato waxaad ku dhex jirta ka bax, oo intood Ilaahay ka baqato waxaad ku dhex jirta ka baq. Ninabaa u joojina, Ilaahaaga ka cabso, waa la dhimanayaa. Ilaahaaga ka cabso, waa la dhimanayaa. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labadiinaba waxaan leeyahay Allah idin naxariisto, labadiinaba waxaan leeyahay Allah idin asturo, labadiinaba waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka idinku soo celiyo, labadiinaba waxaan leeyahay aamuso. Ummadda ha laydin tuhmiyey, hala nimankaa cascasi waa aye, waa niman Isaaqoo Garxajis. Aamusa, iimaanka Alla idinka qaadiye, aamusa. Ma noolidin mar dambana yaanaan hawadeedi ku ark. Haddaan hawadeedi ku arko, ummadda ay daawanaysa ka markhaati how Rabbiga Ilaahay inuu sodog iyo seediba yaabaa, sodog iyo seediba. Wax badan baan hayey, nin weyn baan. Waxaa la yidhi gabadh umulisa ah iyo nin weyn midna sida wax u sheego uma warramo. Ummaddaan xeeriyaa, dhaqankaan aqaan, diintaan aqaan, dadnimadaan aqaan, karaamadaan aqaan. 24 hours fataalnima ka shaqaysaan. Halka taagantani waryahayga madhinow durulo baa taagan. Waynanu isla godgelaynaayo, waynu isla dhammaanaynaa. Inta idinkuna fataalin Muuse tihiin, aniguna aan ahay cadaaladii ummadda. Aan ku leeyahay, war ummaddu cadaalad bay u baahan tahay, ama xusbi ku jir ama Kulmiye ku jir ama Wadani ku jir, waxa doonto haw. Ummaddu cadaalad iyo sinaan bay u baahan tahay, fataalnimo uma baahna. Meel kalena ma qabataane, nigiskiin iyo calooshiin baa ku dhex jirtaan. Marka hadday afarta Imaaraadka Carabtu iyo afarta Imaaraadka Qatar iyo afarta Imaaraadka Kuwait iyo afarta adduunyada iyo afarta Geri Cabdallaba dhulgariir ka dheci waaye baan ku uri Nagiibow, maradaan ku jiran kuma jirto iyo Cabdi. Labadiinaa nin, Cabdicasiis Cagaweyne iyo ninkaa Nagiib la yidhaah, Rabbi baan ku dhaartay inay dhulku gariiri doono haddaana mar dambe idin arko idinkoo ummadda iyo fataannimo oola imanaya dadka. War ummadda wax ka noqda, ninuuna ka shaqaynina, reernaha ka shaqaynina uun. Hagga annaga Ma annagaa naga shaqaysaan? War ma reerkaygaa ka shaqaysaan? Ma reerkaygaa ka shaqaysaan? Ma sida Muusaan wadnaa idin goyna haddii la yidhaha Garxajis habar walba way jirtaaye, waa dad sharaf leh. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ceebteenna ha asturo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Midhkan idiin soo sheegayaan waxa weeye, nin kastoo heego oo hadla oo idinku soo kala qabta, lambarkiisana waanu haynaa, fideogiisana waanu haynaa, noo soo sheega un, annagaa ummaddana ku diri, ummaddana tusi. Sodog iyo seediba hadday ka yaaci waayaan, maradaan ku jiro nin kuma jiro. Aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.